Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Yanaas oo nidhahayso sideetiin xaaladiina caafimaadkiina. Soo baxa banaanka, waa soo adeeganaynaa, maasha Allah. Dukaan Turkiya aan u soconaa. Waa idinku wasaq dhaqday, waa idinku roog dhaqday, waa idinku alaab dhaqday, waa idinku dhar wartay, ma fahan? Intaas kaftan waay. Asxaabta, waxaan ku iri waxyaabaha dhiirigelinta maba daawanaysiinba, ma aho? Waxyaabaha waa la yiri, aa la fugi, aa la anaa nii soo wada war macaanaa nii soo wada. Idinka waxaa qorshiin warar kale igu jeceshiin, wareenta ani lagu suray idinka, ma fahanteen? Intaa ay dhihi laheedeen walaashiin yaa naas, maasha Allah, waxeeday soo gashatay dhiirigelintii ay bilaawday, maba la fiirsanaa. Anaa nii kasaay wadna go-aa rabtiin, aa la yiri, waa la fugi, waa la yeelay, anaa niga dherji doono. Waa ujeediin, kulkuleelaa jiraa, qarihii waa soo go'ay. Waxaa kala muusiga ku jirtay sidiisi kale oo ka heesahay filinka muusiga, anigana cod ka saarooya maadaama muusiga ay laygu qaban karo. Waa ujeedin timirtii dukaanka. Shishiida waan jeclahay, fresh waa, yaanyo camal waaye. Yaanyadan kalkaliyooniga camal u weyn waa ujeediin. Waraan wadaa, war kana ah idin soo gelinaa qudaartan yaa duhurada yaa idin soo gelinaa, ku soo adeegta adeega idin soo xasuusinaa. War leeba haddii rabtiin, anaa niga dherjiyahay, ma fahanteen? Aa ujeedin loos, alaabta fitamiinaadka, maasha Allah, malabka, waxaan ku dhahay malmalaatida, wax walbo yacni xalaal ah ku qoran, laakiin bidamaanadooda waa maaha, buhaaraadyada, wax walbo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hilibaan rabnaa maanta inaan soo gadano. Alaabta waa ujeediin, buhaaraad waaye, leymoon, adduunya, xawaaji dhudhuub, yacni dukaan islaam waaye. Saas darteed waxaan dhahay maanta waa soo adeegoysaaye, bal ciduna usii duduub. Alaabtaanaan fiirfiiriyey, hal alaabaan kasoo gatay, waxaan ka suubsaday midaa iga dhacay, waxaan ka suubsaday, maxay dhahaan horta Turkiga, baqlaaba, baqlaabaan ka suubsaday. So maasha Allah, ma soo duubin, filimaan badanaa iska daleeday, waayo waxaa waaye telefoonada inaa nadiifisid. Marka fideogana ugu dheeraa, waxaan dhahay kan iska gasho, waxyaabaha kale waa iska tirtiray. Soo dhadhawaada, dukaankaana ka shidan tahay, maasha Allah. Codka mala dheereen kara, moogtahay waqti dambe waa, ilmaha jijiifa, maasha Allah. Wax kasta oo cuntada iyo aan idinkala maqnaayay kuli cod saarooga leeba ku nacabo, waayo marba haddii cod saaraysa lagaana daba qaylina, maxaa ka saari lahayd? Inta waxaa waaye heelka iyo qarfiga. Hilibkaan aadnay, xalaal ah ku qoran kole, asiga waaye say u taalaa, Turkiga waaye. Marka waxaan soo qabsanayaa hilib shiishiid, chicken iyo hilib kale, isla arkeena. Waa daldal mooyaa, laakiin muusigaa iiga dhex jirta, ma fahanti? Marka codka saaraa isdhahay. Soo dhadhawaada. Marka doorada, chickenka, lugta yaryariista macaan ah. Ani xabadkana waan gataa, xabadka ilmahan bariis cad ugu kariyaa. Doorada xabadkeeda iyo lugteeda iyo hilibka yaroo shiishiidka ayaan gatay, maasha Allah. Adiga goosaar isku dardarsan, ka kooban hilib shiishiid, hilib caadi ah iyo chickenka yaryar, waxaasay ka kooban yihiin, maasha Allah. Oo iskay soo dardaraya ilaan bishii hal mar lela aadaa, ma markasta ma lagu noqnoqdo.
Tagsigeygana waan wataa, ilmahayga waaye, Allah ii dhaafo. Waxayga iskay soo dardaraya. Asxaabta, war maa la wadaahe? Meeshaan adeegaa soo aaday, waana soo adeegtay. Waxaan fiifiirinayaa meelaha bakeeri bakeeriga iyo waxyaabahaas wax qurqurxoon oo qalbiga u roona ka fiifiirinayaa. Dherigaas ma ujeedin? Maasha Allah, bakeeriyaalka kuli. Yaa war maa la wadaa? War aniga kuwaan inaan ku warwarmo iyo inaan YouTube kusoo istaaga, inaan YouTube kusoo istaaga ila fudud. Yaa musqulaha dadka inaan kasoo hadlaa ii habboon. Yaa marka soo dhawaada asxaabteyda, waxaa idin rajeynayaa kheyr, bash bash, barwaaqo. Musqulihiina kasoo dhex hadlaa, dukaamadiina, qolalkiina, yaa meelaan kasoo dhex hadlaynin malahan. Balse maanta iyo shalay iyo tii ka horeysay waxaan hayaa nadaafadii guriga. Mar walba waan haystaa, laakiin waxaas dhahay maadaama kuleel jiro, walaalahaaga dharka ha werwertaano, dharka gudaha lagu waraayo, oomadana lagu dhaqaayo, oo Yurubna aad joogtid, xasaasiyada ilmaha ka qaadayaan, shiirkii wixii ilmahay kusoo laabana. Guryaha waa dhub, meel looga baxsada malahan. Marka insha Allah beer xataa waa beero rabaa, yaanyi, basbaasi waxaan rabaa inaan beero, laakiin makiinadii beertii dhan baa wada coos iga noqotay. Dadaa ay dhaheen mashiinaan kuu keenaynaa, mashiinkaasaan rabaa inaan cooska iskaga qaado, basal iyo waxaa iska abuurto. Haddaan awoodo waa idinla soo socodsiinaa. Marka ma dhiirigelintii aan ku jiro beryahan oo dharkii aan barahan ku werwaraayay oo waxaa sameynayay roogagaas ka dhaqaayay maadaama aan xareyn rabo. Waa isdhihi kartiin yaa naas bil walba iyo sanad walba maxay roog le u dhaqdaa? Anaa kaskey habeen maagey, ma fahanteen? Roog la nadiifihaayo oo Yurub la joogo yaab yeynay la noqonin. Waxa waaye aniga gurigan deganaha waa guri singalnimo, aniga le kas imaag u degan, ma fahante? Ka guur, guri weyn raadsi waa lay dhahay. Ani le isku hahaayo, ma fahante? Markii aan ka guuraayo waxaygii dhan aan u guurayo inay niyu ii ahaadaanaan rabaa. Waxaan dhan ii yaalo waan ka tilaabsan rabaa. Marka aqliga maan la-ahay markaan guri ka guurayo aan aniga qarash iyo alaab alaab iyo aan dhigdhigayo? Maya, ha iga sugina. Qorjufkeyga lanii soo dhigaa, dhiirigelinay noqonaysaa, qaluubtiina fura, waxaa haysatiin ku qanca. Ani marka saas lenii dhahaa, ani waa nii sheekeyna, laakiin dukaanka idinka indhihiina ku ararka, aniga sheekaday iiga shidan tahay. Marka markaa wax soo duubayo camal, yacni waa laga yaabaa inaa war igu barateen. Markaa wax nii soo duubayna ee daawashadiina yar tahay, taasna wax ma u arko. Subscribe ii dheh insha Allah haddaa igu cusub tahay, like, comment, share insha Allah. Aniga suleymigaanaan jeclahay, mar walba ilmaha u gadaa, way ii cuntaa. Asigoo caadi ah ayaa haddana saliid kulul ku duwaa, maasha Allah, macaan waaye. Hambeegarka Turkigana oo chickenka ah way jeceshahay gabadheyda, maasha Allah. Mahana ugu qaraabaa yah, maqaayadana u shidaa gabadha. Marka soo dhadhawaada, nadaafadana waa nus. Inaad wax soo gelisidna waa caadi, inaad gurigaagana aad ka shaqaysidna waa caadi. Hal meel le ma lagu koobnaado, ma aho. Marka shalay iyo maanta iyo daraad nadaafadaasaan ku mashquulsanahay. Soo dhadhawaada, duhur wanaagsan, jimco mubaarak, kulli caam intum bikheer, kulli sana wa intum saalimiin. Asxaabtii annaas waa idin salaama. Kaasahan aadaynaa. Ani Turkiga haddaan imaado anoo dumayaan ka baxaa, subxaanallah, laakiin ma idin soo sawiro. Waxaan gatay, waxaan idinkugu soo sawirin gaarigii lagu adeeganayay inuu qof kuu riixo waaye. Anigana waxaa haystaa ilmihii lama ah iyo gaarigii. Marka waxay noqonaysaa gaariga waa ujeedimo Faiza lugteed, gaariga hoostiisaan buuxinaa, bacyaalahan ka buuxinaa anoo la gebgabaayo.
Gacmaha isuuxeenan guriga imaanaa. Waay meesha camal jaanis waaye, Turkiga waaye, way naga dheer tahay, gaari iyo tariinaa u raacaa. Marka saas darteed jinuula camal aa usoo adeegtaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiyaa Naasi oo idin leh soo dhadhawaada, jimco wanaagsan, jaaja.